Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo casuumaad rasmi ah ku jooga dalka Maraykanka, ayaa halkaasi kulamo la xiriira iskaashi uu kula leeyahay hay-adaha amniga iyo sirdoonka ee FBI-da iyo CIA da Maraykanka. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada labada dal, wuxuuna warbixin ka siiyey xaaladda amni ee dalka iyo dagaalka dowladda ay ku wajahaan Al-Shabaab. Maraykanku si kasta uu Soomaaliya ula shaqeeyo, haddana nidaamyada ay iskaashi kula sameeyaan hoggaanka NISA mar kasta waxa ay ku xidhaan baaris iyo raadraac dhanka xiriirka argagixisada ah, taas oo haddii ay ku qancaan sahasha inay hoggaanka isla gaaraan heer wada shaqayn oo gaarsiisan inay ku martiqaadaan xarumaha hay-adaha amniga ee dalkaasi. Isku soo dhowaanshahan ayay dowladda federaalka ka qabtaa rajo badan inuu caawin karo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, tababarada iyo cilaaqaadka adduunka. Si kastaba, socdaalka dalka Maraykanka uu ku tegay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, Mahad Salaad, ayaa kusoo beegmayay xilli ciidamada Maraykanka ee duqeyn diyaaradeed oo dhanka cirka ay ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe Isniintii shalay. Waxaana ilaa iminka la xaqiijin duqeymahaasi cidda sida rasmi ah loola beegsaday iyo khasaaraha ka dhashay intuba.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.